May maqashaa, Dairow?
Ah. Waa ku maqlaa.
Haa, haddaan adiga kuu soo diro ka waran arrin?
Ii sheeg, maxaa isu dire?
Waxaan kuu soo diri lahaa arrin dee waxyaabo badan caddaynaya oo maaragtay adigaan kuu soo diri lahaa.
Waa si fiican wey. Si fiican wey. Shaqadana waa wadaa, waa tanaa, waa hagaajiyey. Meelo badanna waa dhigay. Marka safaaradda hadda lix aan shaqada u wadaa, dhowaan kala baxaynaa iyo
Daahiro, inaan kaba helno ninka lacagtaa laga yaabaaye, asaga marka hore maa wargelisid oo afti ka soo qaadid oo weydiisid? Maxaa kula jirtaa madhe?
War aniga Aniga Arab Jaanis waa siiyey, waa la hadlay, way la degeen, waxna way qaban waayeen. Mar gabadha miyaa la qalanayaa?
Isaga laakiin maanaa maqal soomaha weli.
Asaga wuu dhumanayaa.
Abti xoogaa.
Wuxuu lacag u dirayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu lacag u dirayaa, wuxuu lacag u dirayaa xildhibaankiisi.
Caaqilkiisii.
Ha, caaqilkiisi.
War Arab iyo Garxajis waa laba reeroo Isaaq, isuma awood sheegan karaanoo gabadha laguma dhici kara Hargeysa dhexdeede, laakiin waxbaa qaldan, wallahi waxbaa qaldan iyo billaah waxbaa qaldan. Ninku gabadha inuu jecel yahay ma laga yaabaa weli, oo ayadoo ay ka ordayso odagu, oo oday yar daalan buu ahaaye, gabadhaa yare oo Islow ku noqday ma laga yaabaa isugu dhejinaya waxaan amarka kuu soo laabatay.
No, laakiin Sakariya, ma maqlaysaa? Taasuna waa macquul oo hore waxaan u maqlay ninku gabadha oo ruxruxda oo waxa weeye mataqaanaa xasuus uga tagtaa, ciyaar ciyaar kuma furo. Mid saaxiibkay weydiiya hadda ka hor gabar isku
Midda kale waxgaradoo gabadhu waxay tiri anigu Daahirow ifahano anigu fiiri Nin wax bartayo waxay tiri Daahirow ifahano, anoo baasaboorka rabo oo baasaboor gaad ah baa ninka ogolaaday.
War anigu waxgarad lama dhoni, waxgarad ma kii waadan bay maqlaysaa.
Dee walaal, adiga baasaboor baa gaadaysay, adna waa lagu gaaday, adigu laftirkaaga maa wax badan.
Okay, Sakariya, su'aal kaftana, su'aal kaftana, su'aal ma ku weydiiyaa kaftana? Su'aal kaftana ku weydiinayaa su'aal gabadhu oo haddii
Siida siida.
Joogtaa baan ka hadlayay anigu, ma dhihin taas iga samey walaal, Ilaahay ka baq.
Ha, Farduusay, waxa waxaa maqlay Sakariya, mataqaanaa dumarka qaar baa dee iska oo maasha Allah waxa weeye beesaaniyuun oo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan.
Haye walaal, haye walaal, raalli
Marka Sakariyow, gabar adiga xasuus kaaga tagtay ciyaar ciyaar ma ku fur lahayd?
Nin wax bartay, nin shiiqaan soo qabtay.
Niyow.
Qadar, Qadar Legend, soo dhawaas.
Hore Annagaa sheekhiyaay, annagu maxaa
Hadda sheekii wax lama xugminayo, diin layskuma haystee abti maxaa
meesha layskuma haysto, dadku waa isfahmeen. Sheekhaana wadato waa maxay? Teeda kale annagu sheekh khafuuf ayaanu aaminsanahay be, sheekh kale miyaa jira?
Fiiri.
War sheekh nin wax bartay waa
Iyo gaalay.
Kuu sheegaya gabadha aan ka helo oo si fiican madaxa iigu qoyso, qalbadaaba igu jabta oo furiin iska daayay, waa barbari lahaa shan sano.
Dee haa adeer, waa run, waa run wallahi, anu kula mid ba ahay.
Waa la waa sasaba lahaa.
Ha wallahi ma fureen ba. Hadday dhahdo xataa weliga fur, maalinba waxa weye waxa u diri lahaa xoogaaba madaxa u qoyn lahaa, sababtoo yaa ilaawi karaba jalaqwalaq ma la ilaawi adduunka inuu dadka waxba fahansana wallahi. Marka arrinta waa ku saxsan tahay, Farduusay. Hadduu odagu hadda soo hadlo oo yidhaahdo ila saayir, ma la saayiraysaa?
War waxaas uu soo sheegay gabadhaan xaqay u baahan tahay, xaqeeda ma dhicayna, naga dhaaf war kale aan ka shaqeyna.
May Xaqeedaa dhicinaynaa. Midda kale ninku fiiri, 7 sano ka hor fiiri, ninku 80 jir buu ahaa 7 sano ka hor, haddana almost 90-kii buu gelayaa.
Diyaar diyaar.
Gabadhan yaree dhalinyarada ee qalintada maxaa ka lugoyn? Nin adigii baaba annagii nala dagaalamaya, nin wax bartay maxaa qaldan?
Daahir
Maya, anu xeerka jalaqwalaqda fiiriyey, sorry, kaa dhahda laakiin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Salaamaya horta dhammaantiin. Hoos baan fadhiyey. Sakariye hadal uu yidhi baan aad ugu raacay. Horta gabadha in xaqeeda loo soo dhiciyo waa daruuri weeyaan. Ta aan ku raacay waxa weeyaan, gar marka la qaadayo sideedaba hal dhinac marka la wareysto in dhinacii kalena la helo waa qasab weeyaan, oo isagana bal si waxu jiraan la weydiiyo ugu yaraan. Intaasaan idinku soo kordhin lahaa.
Haye.
Ah, thank you.
Diyaar baa loo yahay, keena dee, diyaar baaba loo yahay, la kaalay.
Waxaan ku weydiinayaa Farduusay su'aal, isaga inaad contact la samayso ama xiriir la samayso oo goorma kugu dambeysa, walaal?
TikTok ma isticmaalaan? TikTok ma isticmaalaan?
Wallaahi walaal, habeenkaa uu ila hadlayey uu hadalka markuu anigu hadal igamuu dhegaysanin, asagaa i soo wacay.
TikTok.
Waan ka qabtay markaa telefoonka, xataa asalaamu calaykum ima odhan, dadadada telefoon buu hadalkii igu dedejiyey. Wuxuu i dhahay nimankii aad la socotay ha ku siiyaan meherka iyo warqadaad raad.
Nimanka yuu ka wadaa marka? Ma qolkan aad timuu ka wadaa?
May, walaaladay qolkay maba iman markaa, maba iman ka hor weeyaan.
Waa inama family nahayoo dee markii arrinka nin walba ile ninkiisu wataye, kuwa iskuba lacagta siinayuu leeyahay iga dhaca buu wataye. Waxa weeyaan family baan nahay. Marka waxa weeye arrin baa jira oo maaragtay meesha yaalay oo labada reer ka wada hadleen.
Ah, okay, haye.
Markaas markii wuxuu dee markuu baxsaduu isubsaday dee inuu baxsaday baa wuu anigay soo wacay. Wuxuu igu yidhi: nimankii aad maadeerka haydeene sida fiican kugu doodaya ha ku siiyaan marqadii iyo meherkii. Haddaad buu laba dacasa oo kale kaana waalan weydood xidhan weydo, waxba ay su'aalin, nooca aygaad u noolaan doontaa buu igu yidhi.
Nooca iyaga u noolaan doontaa.
Haa. Aygaad
Isagu social media iyo sidaadoo kale social media isagu hore
Nin wax bartay, nin wax bartay oo haddaad fahantay waxa ku tiri markii ugu dambeysay wuxuu igu yidhi nimanka caynkan ha ku siiyaan warqaddii iyo ma fahanta halka maxaad ka fahantay?
Waxaan halka waxaa u fahmay inuu uu ka wado dee gabadha familkiisay, familkee niman bay ula tagtay oo qaraabadeeda iyo ehelkeeda ah oo garta ku jiray. Marka waxaan u fahmay hadalkeeda inuu yidhi nimankii aa wadatay oo
Dairo, may maqashaa?
Suldaanku
Shaygaygu dhalay ninkaa meesha ka deji.
Suldaanku reerku ma suldaanku reerku ilaalinaya nin reer Sheekh Isxaaq oo weyn adeerka weeye.
War maya, aniga waxaan rabaa fiiri, aniga nin culimaa baan ahay, su'aal baan ku weydiinaya hadda hadalkeedu baan inu fahmo. Waxay tii wax igu yidhi warqaddii iyo abaya muudgal Allah ku barakeeye, muudgal, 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 Allah ku sharfee. Waxay tidhi warqaddii ciddaas ha ku siiso ayuu igu yidhi. Marka halka waxaa laga fahmay dee ninku inaan ninu cid wax furay maaha, waa nin la khasbay. Eeg iyadaa igu tiri moogtahay waa hadalkeeda, waa hadalkeeda.
May anaa kuu sheegaya. Okay, anaa kuu fahmay. Adiga gabadhaada hadda markaas ku dhacdaan, suldaan hadda gabar baa qabtaa, kolley waan ognahay inaad reer lahayn oo aweerartee. Haddii aad lacala gabar guursato, Ilaahay kuu sahlo.
Waar habaarka gada, habaarka gada, habaarka gada.
Hadda sug, hadda sug, sug oo saaxiibkii baa tahay. Haddii lacala aad gabar guursato, sug, sug, ilaa Farduusay, sug, Farduusay, abba sug, Farduusay, Farduusay, sugde, Farduusay, sugde, waxbaa fahansiinaya.
Dadkaaga iyo adiga waa wada dulmiyaysaa.
Suldaan, haddaad gabar guursato oo gabadhaada ay isku dhacdaan, gabadhu dee geed kama abuurna, famil iyo qaraabo iyo ehel bay leedahay. Way laabanaysaa, familkeedii bay u tegeysaa, walaalaheed iyo aabaheed iyo adeeradeed bay u tegeysaa. Waxay leedahay: ninkii niyahow waa isku wareersannahay, kaalaya dhexdeedna gala, sidii Ilaahay uu aayadda Qur-aanka inuu ku sheegay. Dee gabadhii way ku imaanayaan familkeedii. Walaadeer, gabadha dhaqashadeeda leedahay, dhiiggeeda malihide, gabadha wixii aa ku samaysay bal noo sheego, wixii sheegaysa maxaa ka jira? Haddii marka aad nin oo hadal yaqaana oo garbixi kara aadan ahayn, waa iswalwaalaysaa. Intaa raggii aad ku ceebowdo oo hadal nin ragga kula hadli weydo oo waxba u sheegi weydo, baa xanaaqii gabadha kula dhacaysa. Waxaa leedahay nimankaa ii keentay meelaha ku siiyeen. Ama hadalka taasaa u fahmay xaqada marka kala hadlo. Marka gabadha hadda ninka ma ayna caayin oo ma oran dee wax kale ma oran. Waxay tiri nimankii aan u keenay oo garta ii geli lahaa buu wuxuu ku yidhi iyagu meherka ha ku siiyeen. Taasna wuu ku khaldan yahay, waa khalad weeye, taas waa khalad inuu saas sameeyo waa khalad.
Waxay tiri nimankaasi meherka iyo warqadaba ha ku siiyaan. Ya fahan ya, meherka iyo warqadda ha ku siiyaan means ninkaasi nin wax furay maaha ya, waa nin ama la jujuubay ama maxkamad wax lagaga furay oo la khasbay weeye. Marka waa in ninka laga warsugo oo aynu cadaalad qaadno.
Oo kaalay waxaa ku weydiinaya Suldaanow, hal su'aal iga jawaab. Arabka reerka la yidhahda Arab iyo Habar Jeclo ma community gaara bay leeyihiin oo si oo si kale?
May may Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo maaha.
War waa reerka noogu laandheeraysan Arab, waa reerka noogu laandheeraysan, waa laandheere wey, xagaa khaldan. Arab iyo albaabada adag.
Ma qaraanka isla bixiyaan? Ma qaraanka isla bixiyaan? Ninkaas fiican u difaacaysaa Habar
Arab iyo albaabada adag weeye, waa laandheere. Garxaysta waa laandheere. Isaaqa wax leefleefin abti, naga xishood. Isaaqa waa Eight power baa la dhahaa.
Jeclo. Lefleef ma runtaan kuu sheegaynaa gabadha sida ugu socotaaye ma reerka reerka meesha ku ilaalinaysa adigu?
Eight power baa la dhahaa. Marka Leefleef looma baahna meesha, waxaa laga hadlayaa cadaalad baa laga hadlaya.
War annagu niyow fiiri, annagu inaanu ku leefleefno waxaa kaa faa'iidi mayna. Laangaa baa tahay so gabadha inaad yartahay ha ku digan baktiyow nagu gabadha miskiin.
Maya wala xaqan ka hadlay.
Suldaanka, may maqashaa?
Maya, anu koo maqlo.
Bahal waxaa tahay aan reeraha waad sheeganaysaa niyo qolada la degtee samaayaa berigii hore guri jirtaa taas dhaha.
Kuwaasiba waa dad gobo wanaagsan weeye, kuwaas waa dad gobo Soomaaliyeed.
Kuwa xoolaha iibirka qaatay.
Nin laa Sheekh Saxaaq oo Habar Jeclo weliba ka ah inaanu inan Soomaaliyeed saa ula hadleen baan ogayay. Bahal dhintay inaad tahay oo burkuyuura saa war niyo say ku haysaa, wallaahi way dulmantata ku haysa bilaah.
Duuse anaa laga soo qoray, waxaa lagu yidhi suldaan waa kuwa Isaaqa hilibka u qala, ma garatay?
Ya.
Waa laga soo qoray suldaan, waxaa la dhahay waa kuwa Isaaqa hilibka u qala.
Sakariya, ma joogtaa? Su'aal baan ku weydiinaya awow raalliyow, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya dad joogta. Sakariyow, fiiri, aniga qofka ila doodaya waa inuu yahay qof ayaa arrimahan fahmaya. Su'aal baan ku weydiinaya Sakariyow, waxaan ku weydiiyey waxaad ii sheegtaa Ma joogaa Sakariye? Ma joogtaa? Haddaa mud la wadgelaya, ma ogtahay? Sakariye ma joogaa?
Tuug baa tahay.
Waaye Nin wax barto ma maqlaysaa adiga? Ma maqla adiga? Adiga ma maqla ku weydiinaya.
Anigu maxaa kaa maqla? Isku barnaamij ma lihid, nin baa difaacaysaa, difaaca ka soo dhawo markaasuu ka maqlayaa.
Su'aal baan maya ku weydiinay, su'aal baan ku weydiinay. Su'aasha haddaad sheegto in uu waxbaa kuu bilaaban, haddii kale inaad marka
War Suldaan, Suldaan waa joogaa, taleefon baan ku hadlayay.
Sakariye weydii, Sakariye weydii, anaa waxaa noo bilaabaya.
Aye Sakariya weydiinaya. Muud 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 gala, fiiri.
Nin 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 difaacaya baa tahay.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi marka ay kula hadlaan kuwa oo magaradka ah, juhalada ahi, waxaad ku tidhaahdaa qaaluu salaama. Dhegeyso Sakariya, su'aal baan ku weydiiyey.
Aayadda dhamaystir hadda, aayadda dhamaystir.
Idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama dheh.
Muud igal, muud igal, nin wax barto adeer.
Diinta ka daa horta, inta dambe inta horaa ka tegaysaa, inta dambe soo qaadanaysaa.
Dee adeer Muud gal abti gacayaan xijaad.
Nabi ka daa qur-aanka
Maya, nin wax bartay oo bal u kaadiye, nin wax bartay u kaadi bal inaad sii daa.
Su'aal baan weydiinaya. Sakariya, waxaad ii sheegtaa hal mas'alo oo fiqi ah. Haddii aad taqaano waan aqaanaa dheh, haddii kalena sidii qoladii saacadda lugaa ku xidhan jirtay ha murmine, waxa weeya ma aqaana dheh. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa hadduu jiro qof garanaya qolka saaran kolley Sheekh Ufuufa u yaqaanaa, u yaqaanaa, dee waxbuu akhristay, uu garanaya. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa xilliga tusaale ahaan Sakariye oo nin muslima ah oo laba gabdhood, inan iyo hooyo, ay wada guursan karo, ii sheeg.
Saacad baa lugta igu xiran halkaa markay marayso, ma aqaan.
Waa kugu celinaya, sug, waa kugu celinaya. Waxaan ku yidhi xilliga Sakariye.
Waan ku fahmay su-aasha, waan fahmay xilliga aad gabar iyo hooyadeed, okay, waa gabadha adoo qabay markaa aad adoon yani aad qabsato, jihaad aad ku qabsato maamada Miya?
Anaa ka jawaabaya. Sakariyow.
Jihaad.
Anaa ka jawaabaya, maga jawaabaya?
Jihaadkeedii.
Waaba ka jawaabtay.
Jihaadkeedii.
Anaa ka jawaabaya.
War aniga saacad baa lugta igu xiran baan ku yidhi, Soomaaliyeed taqaanaa.
Okay, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya marka.
Gabar iyo hooyadeed laga wada
Ka jawaab.
Saaxiib.
ballaarinayo waa adkaatay fogaad.
Adoo hilibka qalaha su'aalaha aan la imaanayso, bal fiirniyo, su'aalo jilicsan baa la imaanaysa. Su'aalo adag maxaa ula imaan weyday? Su'aalo adag maxaa ula imaan weyday? Su'aalaha haddii alle Okay.
Ay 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 horaa kugu soo dad garatan horaa kugu.
Ay hay, marka ay jawaab marka su'aasha.
Wax kale weeye, wax kala jire.
Maa ka haddaad garanaysaa ka jawaab, ka dhac, ka dhac.
Anigu waa garanaya de, anigu
Dee analoo sheego, ha ka jawaabin, maxay tahay?
Kuwa kale udaa, kuwa kale murmaya udaa.
Analoo sheego, ma naqaane annaga inaan barano rabne, noo sheeg saaxiib.
Ha ka jawaabin. Dee orobar, dee orobar, wadin noo murmayey, orobarode.
Ma ka jawaaba anigu, ma ka jawaaba Suldaan? Ma sii daaya to gabadh iyo waxa weeye hooyadeed. Waxa weeye haddii aad gabar guursato oo meher kuugu dhaco oo aadan galmo la samayn oo ay sidaa ku dhimato ama aad kala tagtaan, hooyadeed meher waa kuu qabtaa abadiyan.
Ma gabadhan mehersaday hooyadeed baa meher baa sheegaya hadday xitaa ilmay ku dhalaysaa la yidhaha wax ka raadin karaa?
Caadi. Waa caadi, diiniyan waa bannaan tahay, wax kuu diidaya male, sababto gabadha galmo lama aadan
Nagala taga iimaan nagala taga iimaan la'aanta nagala taga.
May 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 waa khalad, waa khalad, waa khalad, faar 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 faar, waa khalad.
Midda kale fiiri, midda kale gabar hadduu meher kuugu dhaco gabadha hooyadeed weli baad u noqon kartaa ifka intaa ku nooshay xajkaa gey kartaa xitaa.
Waa khalad. Waa khalad. Waaba kaa xaaraane. Waa faar, waa faar. Faar faar. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa faar, khalad wey, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Maxaa khaldan?
Waa khalad. Waa khaldan. Sideebaad gabadh baa waaba aayad quraan waaba kaa xaaraan gabadh aad adigu qabto oo aad guursato ilmaheedu waaba carruurtaada.
Hooyadeed iyo gabadheeda, hooyadeed iyo gabadheeda midna ma guursan kartid.
Waaba xaaraane. Maqdac weeye.
Okay, sug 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 sug. Nin su-aasha fiiri, su-aashu waxay ahayd, sug dee, sug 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 sug, khalad hadday tahay waa la sixi karaa. Su-aasha ku socday gabar aad qabto iyo hooyadeed ma guursan kartaa ma
May xilliga aad gabar iyo hooyadeed wada guursan karto meel kugu wada qabanayo.
Gabadh iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed oo isdhalay oo iyagu isdhalay baad labadaba meher caadi ku taxaysaa. Haye, noo sheeg, waa aayad qur'aanabe.
Niyow Suldaanoo, noo sheeg arrintaas, waa arrin adag Waa nin wax bartay oo hagalgalan, arrintaa kama jawaabi kartid baan u malaynaya, cilmigeedu inaga wen yahay.
Aayadda sheeg, sug sug sug, bal aayadda sheeg. Aayadda sheeg. Ma walaa anigu su-aasha saaxiib dee sida aan u maqlay hadda kahor waa laga jawaabay oo dee markii ugu horreysay isweydiiye maaha.
Wuxuu yidhi gabadh iyo hooyadeed baad ballaarinaysaa oo
Marka inaa khalday baa dhici karta, waa caadi, qofku waa insaan, waxbaa khaldi karaa, khaladku dee binaadan baa u nahay. Okay. Laakiin
Haddii aad wixii hubto ka jawaab, haddii kalena haynooga jawaabo. Su-aashu waa su-aal adage. Suldaan, bal ku soco.
Wallahi sii daa, haye,
Sii daa.
Dee Suldaan, noo sheeg.
sii daa.
Maya maqlaysaan?
Sii daa, haa.
Su-aashu waa su-aal diini ah oo markaan idinku leeyahay waxa weeyaan cilmigu ardayda dhexdoodu yaallaa, idigoo aan iswaaweyneyn. Walaalow garan maayo, walaalow ku soco, waa loo baahan yahay, maaha buuqi qaylo. Su-aashu waa su-aal fiqi ah oo caadi ah oo jilicsan la wada yaqaano. Waxa weeye tusaale ahaan Sakariya ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu guursaday gabadh waxa weeye wadata inan oo garoob ah oo nin hore inan ka soo dhalay buu Sakariya guursaday. Guur waxaan markaan kaala hadlaayo galmaha ila aadin, guur baan kaala hadlaya. Wuu mehersaday, xaaskiisa noqotay.
Meher baa ugu dhacay, waa la siiyey, aqbaltu buu yidhi. Markaa uu aqbaltu yidhi, xaaskiis bay noqotay. Isagoo aan islaantii u galmoon oo aan galma dhicin, inantii wuu guursan karaa ay wadatay ninkii hore soo dhan.
Okay. Adeerow, ilaahay baa kugu dhaariya. Marka waa fahmay, Sakariyow, labada wax hadda
Ii kaadi
Waa saxday,
aan sheegay ma isku
marka, ii kaadi, ii
waa saxday, waa saxday, wax
maya.
kaadi, ii kaadi marka, ii
yar baad khaladay. Haa, waa saxday, wax yar baad khaladay.
May, may, sug, sug, Sakariyow, Sakariyow, hal mar.
kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, anaaba kuu qorayaba.
Sakariyow, hal mar. Sakariyow, hal mar. Sakariyow, hal mar.
Fiiri ha.
Sakariyow, hal mar. Ilaahay baan kugu dhaariyay, caqli dhanaysiiya, waxa aan sheegay ma isku dhow yihiin oo in yar baan ka tegey mise dembi baa galay?
Waa saxday, waa saxday, waa soo marisay, waa soo marisay. Haa, way soo marisay, waad soo marisay.
Saxday niyo, maxaa naga xiijinaysaa? Adiga Suldaan, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haa,
Suldaan, adiga su'aal
Maxaa
waan soo marisay.
ku weydiinayaa.
marka aniga iigu soo qoraysaan jaahil baa tahay iyo dembi baa gashay?
Suldaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa reasonka iskaaga xalaasha ah haddaa ku furto oo maxkamad islaamiya ay idinkala furto, ifka intaa ku noosha dambe una meher kuu qabanayn, noo sheeg.
Yab.
Tiri igu celi.
Hal reason oo waxaan kaa rabaa gabadha adiga aa qabtay xaaskaaga ah haddaa ku furto, reasonkaas. Okay, dadku markay isfurayaan ama masayr baa laysku furaa ama dhaqaala laysku furaa ama ixtiraam darro ama isfahan la'aan ama isku qana. Reason gabadhaada haddii aad ku furto xaaskaaga ah maxkamad islaamiya because of qaladka noocaasa, intaan nooshahay gabadha una meher dambe kuu qabanayn, noo sheeg.
Wallaahi waa dabadoo laga maro gabdhaha oo qaboluudnimo.
Way ku furantaa, meher wuu qabanaya, way kaa furmaysaa, dib bay ka mehersan kartaa.
Laakiin laakiin Ha, laakiin sano kalaa jiro oo fara badan oo iyaguna la mid oo kuwa u dhow baa jira oo ka duwan baa jira ayaa jira, laakiin taad u jeedo taa intaan u malaynaya oo maasantahay adeer.
Ma aha taa haddaba qalad weeye.
Waa u malaynayaa buu yidhi.
Fiiri, waa u malaynayaa ma aha.
Qalad weeye.
Gabadhu haddii meel qaldan si kasta aad wax uga samayso, way kaa furmaysaa. Waxaa kugu waajiba inaad mar labaad mehersato.
Ya maxaa meel maxaa meel qaldan ah?
Waxaynu ka hadlaynaa reason haddaa ku furto oo maxkamad islaamiya ay idinkala furto gabadhaasi, intaa noosha oo dambe uunan meher kuu qabanayn haddaa 200 oo jeer toobad keento.
Laakiin Sakariyow, hal ma kugu darsan karaa, Suldaan? Suldaan, gabadhaada haddii aad gadaal uga tagto.
Ah. Ma su'aashaydii baa ku darsanaysaa? Waaba su'aala jawaab bay leedahay.
Ha, maya. Maya. Taas waa taasaa ku darsanaya, Suldaan. Gabadhaada Sheekh Umar baa ka hadlay, halkaa kuusoo saari karaa. Hadda su-aasha waa la weydiiyey muctamarkii dhaweyd ba weliba ahayd. Gabadhaada Ilaahay wuu mamnuucay inaad gadaal uga tagto, laakiin haddii si khaldan gacantu kaaga dhacdo, gabadhu hore kaaga furmi mayso.
In adeerow, life baa saaranahay, gadaal laysaga tegay kama sheekeynayna, ceeb weeye. Gabdhana way nala saaran yihiin.
Maya. Diiniyan waaye, diiniyan waaye, haddii ay gacantu kaaga dhacdo.
Reasonkii baa la rabaa. Reasonkii baa la rabaa. Haddaad xaaskaaga ku furto oo maxkamad islaamiya ay idinkala furto, haddii ninna adiga aa ka soo harto, naagna ayada ay ka soo harto, ood 100 sano wada nooshiid, meher dambe oo xalaala kuma qabanayo, arig dambe oo meher kuma qabanayo.
Waxa weeyaan walaal, Su'aashaas waxa weeyaan waana gabadha markay meherka warqadda ku iibsato meherkeeda gabadha ninka kuma.
Ma aha. Ma aha. Taas qalad qalad markaas waaba la kala fiiri.
Okay, Sakariyo, saan u fahno, saan u fahno, Sakariyow.
Firi.
Qalad waxaan ku idhi xaaskaaga iyo adiga maxkamad islaamiyo diiniyana wada tegey ama culummadii u tegey magaalka amiirkii u tegey, reason haddii lagaaga furo gabadhaasi because of qaladkaas idinka dhexeeya labadiinna, haddaad gabadha ku kala tagtaan
Aan kuu sheegay anigu anigu
Anaa kuu sheegaya waa gogol
intaa noosha oo dambe
anigu ma isku daya si gurceelow.
Abti, anaa kuu sheegaya abti, waa gogol dhaaf.
aan meher kuu qabanaynin baa la rabaa.
Gogol dhaafka waay abti, gogol dhaafka.
Anigu ma isku daya marka Sakariyow?
Ha.
Ha, Sakariyow, haddaan isku dayo waa gabadha naaskeeda haddaan nuugto caanaha ka cabtaa leeyahay, ma fahanti? Haddaan
Nin waalan baa aduu nin waalan baaba tahayba.
Bibi waxaa ma ahe diinta horta male ma aha, Sakariyo.
Hay, sorry, hay, sorry.
Sakariyo, ma maqlaysaa?
Waaba laidinkala furayaa baa lagu yidhi, maxkamad baa isla tagteen oo dagaal baaba jire.
Sakariye, Sakariye, anaa kuu Sakariye, Sakariye, anaa kuu sheegaya waa abti, waa gogol dhaafka.
Lagu moodayn dadku. Ana waa sax, laakiin shuruud buu sii leeyahay gogol dhaafkaasi. Gabadha lama rabo inuu nin kuu sheego, lama rabo inaad TV kamera ka daawato.
Waa inaad indhaha ku aragto.
Gabadhaada oo nin saaran yahay hawshii oo socota, nadartu isha haddaa ku dhahdo oo maxkamad islaamiya aa geyso, boqolkeeda jeedal bay qaadanaysaa, waa lagaa furayaa. Ifka intaa ku noosha oo dambena gabadhaa meher kuuma qabanayo.
Jeedalba ma ahe, jeedalba ma ahe.
Hadday dilta hadday diltaaga waa la dilayaa,
War waa jeedal maaha, waa
Haddii ku dhacdo dilka dhagax baa lagu dilaya, Sakariyo, halkaa ku noqo.
dilkeeday qaadanaysaa. Haddii markaa aan la dili karin oo meeshaa dil uuna suurtagal ahayna ay sii noolaato, intaa nooshahay oo dambe meher kuuma qabanayo gabadha.
Wallahi waa cilmi hore caawa.
Maye Sakariyow, arrintaas oo ah diinta markaan ka hadlayno uu Ilaahay dhahay.
Adigana kitaab baa lagu marinayaa, fiiri. Kitaab baa lagu marinayaa.
Ha ha maya, hal mar.
Ma arkaysay naagtaada oo hebel kula jiro? Waan arkayey, reasonkaasaa ku furtay.
Ah,
Amaba maxkamad bayna kaa furin, adaa ku furay intaad dad u yeertay.
Ugaas Ugaas, waa saxsan tahay.
Intaa noosoo dambe meher kuuma qabanayo gabadha.
Ha, may, waa saxsan tahay, laakiin haddii xaaskaaga afar markhaanti loo helo iyadoo la karbaashayo aa usoo gasho ama waxa weeye aad adigu ku aragto oo kitaab lagu mariyo, waxa weeye gabadhaasu oo meher kugu xiraa 80 jeerar maaha markuu Ilaahay leeyahay 80 jalda.
Waa Dilkaasi waa sax.
Waa dhagax caadiya, dhagax caadiya lagu
Fiiri, waa dil, laakiin qofka fiiri, waxaaba laga
Adhamayo.
Hawsha waa galay, hawsha anaa galay.
yaabaa cimrigiisa qofkan oo dil ku xukuman inay 50 sano oo ka dhiman yahay cimrigiisa laga yaabaa.
Dhegeyso.
Aduu masaacadiisa soo gaabin kartaa 50-kaas meer kuma qabanaya gabadha marka ay xukun sugaa tahay.
May maqlaysaa? May maqlayaa?
Ha ha ha, ku soco.
Gabadha waa aan bixinaynaa. Habeen aan kuusoo qabanayaa ballan. Lacag aan ku siinaynaa, lacagtaan ku siinay waxaa ku haysaa safaaradda Addis Ababa ee Ingiriiska. Ballantii ayagaa soo tuuraya, kadib lacag aan ku habaynaynaa. Wabillahi tawfiiq. Dacwadaada qoran oo documentiyo English aan kuu soo diraya, safaaradda la tegi. Simple. Wax kaloo ka qaban karna arrintaas male.
Maxaa tiri, Dairow?
Balanaan hadda safaaraddan email u dira, ballanka suga ay noo sameeyaan. Kiiska ayaan gudbiyey. Documentiyan kuu qoraya habeen dambe, documentigoo diyaarsana kuusoo dhigaa WhatsAppka iyo emailka isiiso. Daabaco, safaaradda Ingiriiska la aadisaa. Lacagtaad ku anbaxaysana annaga ku aruurayno. Wax kaloo aan samayn karna male.
Ninkii Daahir oo ninkii odayga ahaa ma weydiisan?
Ninka ma aqaano, waxaan qof aan kala xiriiraan waay.
Lambarkiisa iyadaadu diin lahayd.
Waa Daahiro, waa qabaa caawa gabadha intaada fasixin nambarkiisa intay kusoo dirto.
Wallaahi intaan la fasixin oo halkaa la saaran yahay ninka waa
Dairo, waa qofku waxaa la yidhi hadduu hortiisa kaa eego waayo dabadiisa kaa eego, waa wax aad u liita, moogtahay.
Haye.
Anigu maanta waxaan ka jeclahay ma jirto, xataa haddaanan helin meherka, wallaahi bilaahi tallaahi, oo ninkaas horta bartuu aniga igaga dhoofay inaan tegi karo aan arko heedhe, macnihii ciilbaxbaba ii noqon lahayd oo Ilaahay buu yidhi.
Adugu safaaradda waxaa umalaya sharciyaa Ingiriiska u yaal arrintaas. Marka inta hadda cadow badanaa joogay luuqaan
War Daahirow, aniga ma maqlaysaa? Gabadhu waxay u fahantay inaad tiri adisada markaad tagto dhoof baa halkaa ka raadsanaysaa, baasaboor baa lagu siinayaa.
Waa baxday gabadha maad dhoofinaysa.
Ma isugu Suldaanow, Suldaanow, gabadhu kuma aana fahmin. Daahir oo fahansii. Gabadhu waxay mooday markaad tiri adisada ballan ka sugaya iyo safaaradda Ingiriiska, waxay mooday inaad Ha, inaad dacwo waxay u mooday.
Safaaradda rabtay inay dacwad kaa qorto. Waayo lagu qabaa ninka dhib uu kuu geystay wixii sheegaysa annaga ku diyaarinaynaa faylkaasa safaaradda geynay.
Fiiri Daahirow. Gabadhu waxay u malaysaa, Daahir, inaad dacwad u bilaabayso aad tiri safaaraddaa tag Ingiriiska lagu kaxaynaya.
Maya, go'aanka Safaaradda askare kaas, safaaradda askare.
Ha, u sheeg, saa u sheeg, iyana ka hordhawan ku soco.
Ah, go'aanka safaaradda askare waxay ka xun kuu gal soo ma?
Meesaa uma fahmine, macnaha xaggan baan sheegayaa, adaa saa u fahmi walaa.
Ha war Daahirow, gabadhu WhatsApp miyaanay ninkan ka hayn iyo telefoon laga waco? Abbaaya, ma ka haysaa telefoon ninkan? Allah ku barakeeye.
Adiga ma kuu jawaabayo.
Ingiriis sidan fudud lagu tegi maaye, ma ka haysaa telefoon ninka aan wace?
Maxaa ugu diidaysaa Ingiriiska hadday tegayso?
Waa la daran tahay miyo wallaahi.
Aan wace ninka aan la hadle, ninka gabadha xaqa aan uga soo qaade aan karbaashi.
Wallaahi xataa haddii balaag bini aadan aad iigu dambaysa tiyo lay dilayo inaanan aag kuu dhahayn baan ku dhahay.
Ninka aan wacayn adeere macaani, ninka aan garaaco aan wace Ingiriis.
Inaadeeray. Inaadeerku waa kee? Inaadeerku waa kee? Ma naagtaad caawa dhan ku tumanaysa?
Anugu nin culimaa baan ahay, xuquuq baan kaala hadlayo walaalle, Allah ku barakeeye. Nin culimaa baan ahay oo xaqan diidaya ninkaa maqan xaqiisa in la dulmiye.
Adigu horta kaalay, adigu horta kaalay, hal su'aal ma ku weydiiya inaadan? Miyaad xanuunsanaysaa? Dhacaad cabtaa? Maanad seexanin? Ma isfiilataad qabtaa? Waxaan ku idhi ninka inta maxkamaddu la hadashay bay tiri halkaa banaanka u baxo, raggan waxaad u soo sheegtaa odayaasha labada dhinac gabadhan inaad furaysa iyo inaad qabaysid.
Haye, waaya, waa intaa waa fahmay.
Maxkamadda isaga markay sidaa ku tiri, asaguna odayaashii labada dhinac iyagoo sidaa loo wada taagayay buuri waa furaya, xaqeedana waa siinaya. Maxaad raadinaysaa kale?
Marka ma ku furay markaa dee ma furay markaa?
Adduunkii saxeexiba maxkamadda yaala, meherkii oo keliya hataa laga sugayaa kuudhaa, maxaa kale?
Soodiga hadda igu lahaa wuxuu yidhi warqadda iyo meherka nimankaasi bal ka qaado, soodiga hadda lahaa.
Dee waa inamadii aniga ila socday buu ka dhimanayaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Inamadu ma iyaga marka hore hadday furayeen ayagu asaga maxaa markaa iyagu hay furaanayaan maxkamadda ka geey.
Waayo, su'aalaan ku weydiiyo adiga si xaqaaga iyo xaqaaga aad u hesho inaadeen ila wax la caddeeyaa la rabaaye, odayaashii warqadan ku qoraaye saxeexay.
Maad samayn kinta caawaad igu dhiiqaysanaysaa, waxaa doonta igu samaysee.
War hadda Soomaaliya markhaati ilaahay kaa dhegayso inaadeer macaani odayaashii warqadan ku qoraa.
Adigu gabadhan maxaa ku daba dhigay ninkaago?
Inaan waxaan rabaa moogta gabadha xaqeeda inaan u raadino dii oo ninkii lacagta ka qaadnay.
War ma raadina, waar xaqaygaad aasaysaa adigu, wallaahi ma raadinaysa, waad aasaysaa kayga, xaqaygaad aasaysaa.
Wallaahi billahi waa kula raadinaya inaadeer.
Kaaga imanaysaa wallaahi, midhkaa iga qor.
Hortaaday bishii imanaysaa ee ku talagal iska
War Soomaaliya miyaa khaldanahay? Ilmadeer haddaa khaldan waa iska aamusaya. Miyaa khaldanahay? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaa khaldanahay? Gabadha waxaan la rabaa anigu.
Maxaad u qaldanaa weyse? Gabadha waad baabi'isay, gabadha maa nool.
Aad baa u qaldan tahay Suldaan.
War gabadha waa noosha wata Ingiriiska u socota Daahir.
Si kaloo fudud baad ula hadli kartaa, hadalka u dhigi kartaa, ama naxariis leh ama tolnimo ah inaadeer dee Suldaan, gabadha waad ku cadcad, waad aad baad ugu cadcadayd haddana ka dhacday gabadha
Suldaanka meeshuu fahmi lahay mataqaanaa, gabadha lacagay raadinay furin mar horaa la kala tegay, gabadha iyo ninka xaqeedii raadsanaysaa bis in la siiyo.
Anna waa sax, annaga
Wax kale ma rabo.
Hadal maxkamaddu waxay tiri ninka suuliya saxeex baa waa gabadha waan furayaa buu yidhi. Maalinkuu ninku idhaa gabadha waan furayaabay cadada tirsanaysaa
Horta Daahir, babool soo tuur. Suldaan Xasan waa saxsan yahay in labada xaqba suldaanku waa sax. Babool tuur Daahiro, babool tuur.
Ma tegaysaa haddii lagaa guulaysto? Ma istuuraysaa?
Waa si baan yeeli, Ilaahay baa faxan. Bal Daahiro, babool.
May, waa la dejinaa haddii laga guulaysto, waa la dejinaa suldaanka.
Maya.
Maya,
Bool tuur, babool tuur, ha babool tuur.
Daahiro, boolka noo tuur.
Suldaanku waa cadaalad.
Gabadhan Horta gabadha waxa la isku qaldaayo, gabadha waxa la isku qaldaayo wax weyn ma ahan, lacagtay u baahan tahay. Guur meeshaan maba yaalba, waaba la kala tego meeshaan, wax la isqaba ma jirtaba.
Wallaahi, wallaahi Gurceelo, wallaahi, wallaahi waan dhaartay. Anigu gabadhaas weligii qof dumara xaqeeda ma duusin, laakiin waxaan rabaa maadaama arrin furiina uu yahay inaynu dhinacii kala dhegaysanno, ayna dembi qaadan, telefoonkiisa inoo soo dirto, odayaasha la xiriirno, wixii oo kalleer ah gabadha aynu caawinaan rabaa. Ma rabo inay dulmi aanu xambaaranno, aynu dhinacu maqallo.
Kaalay waryaa, kaalay, ninka anaa u jawaabaya, ay dhegaysta. War kaalay, ninka maxkamadda Hargeysa caaqilkiisii intuu soo kaxaystay markhaati ka yahay ee warqadda uu ku qoran yahay hebel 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 caaqil hebel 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 markhaatiyaasha in
Daahirow, labadooda korgee. Daahirow, labadooda korgee.
Dhegayso, dhegayso, in la kala tegaya ee caaqilkiisii ku yidhi lacag baan kuu soo dirayaa, afka biyo adeer dhabarka jeediya iga leexo. Makaabaad adigu ayaad halkan inuu kuusoo fadhiisto xaqiiqi kuu caddeeya ka sugaysaa.
Wallahi ninka Suldaan Xasan lee waa waash, wala Suldaan Xasan waa waash.
War ninkaa Daahir inaad wallahi xaq baan ka hadlay. Anigu way taqaan, waa iska aamusaa, waxa weeye xaqan ka hadla, weligii dul ma taageerini. Gabadhan waxaan rabaa inay xaqeeda hesho. Anaana reer Shaqa Saxaaq suldaankii waxaan ahay guud baana waad og tahay. Waxaan rabaa inaan gabadhan aanan dulmin.
Alla inaadan, wallaahi waan kugu rogmanay inaadan meesha ka degan laa kugu dhaariya ha odhanin taase nin suldaani
Inaadan
jar iyo gardartoona sidaa hablaha reer Sheekh
Inaadan bersid, inaadan bersid.
We need a drama, Daahirow, sidaa u daa sidaa.
Inaadan magaca dhig inaadan, laa ilaaha illa Allah, waar magaca ha fadaraynina dhig inaadan, ilaahay baa
Sida weyn.
Hay in yar walaala Farduusa sug.
Xataa haddaan qaladka leeyahay inanimo miyaad igu qiimayn weyda? Gidda caawaad igu socotay naagtan kan kale babaa waan ku dhegaysanayay.
Wallah laakiin naagtan waa naag fariida ogow, qoftan qof adag wey.
Fariid maaha, Ingiriis beenaad u sheegtee.
Daahir, gabadhan waa gabadh aqli badan oo dabeecad leh wallahi.
Waa fariid laakiin nacas maaha, laakiin meel baas ku socotaa. May maqlaysaa Farduusa?
Wallahi meel fiican bay ku socotaa, qof maskiin wey laakiin.
Waa ina wanaagsan.
Daahirow, ayadaa ka jawaabayso meel xun bay ku socotaa buu yidhi, ma kalaam bay ku socotaa gabadha?
Zakariya, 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 Zakariya.
Daahir, muud ka galaabta.
Ninkaa waa ka shakiyey, ninkaa habar jecel wey, waa aqaanaa aabihii
Iska celi, iska celi Suldaamad, iska celi, iska celi.
Aniga ma maqlaysaan? Sakariye iyo Daahir Calash ma maqlaysaan?
Ha.
Suldaanku wax kale kama nixinay, gabadhu lacagta sheegtay isug sug Fardusay.
Reer Sheekh Isxaaq ee hablaha ku dhagan baanay hayna yidhaa waan ka qoraynaa, laakiin Reer Sheekh Isxaaq ee guud baanahay.
Sug sug inaayo. Mame, sug sug Fardusay.
Hadduu ina yidhaa wallaahi reer Sheekh Isxaaq way degeen, laga bilaabo maanta wax sharafa u laaban ma jirto, waayo 2 saacadoodba waxaan ka dhaadhicinayey.
Nin wax bartay oo ka gal, ka gal, ka gabo.
War nin isagaa wax fura, asagaa yidhi gabadha waan furayaa, suuriya saxiixna asagaa laga hayaa. Haddana wuxuunbuu taagay odayaal, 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 naagta hala hubiyo, bababababa. Anigun baabad igu socotayba, ka war ma waxaasaad sultaan ku
Horta Daahirow, aniga haddaa laysoo wacay, haddaa laysoo wacay si Fardusay tani, haddaa laysoo wacay oo reedi macluumaadkaagana waa laysoo gudbiyey oo reedi informationkaaga oo dhan gacantaan ku hayaa toosa intaan kuu sheegaya.
Waa yalkadaada de ushi.
Ikaadi walaal, ikaadi, ikaadi walaal. Allah ku barakeeyo. Gabdhaha annagu waa ixtiraamnaa, waa sharafnaa, laakiin dariiqo wax weyn gabadha warqad ka sideetaa oo tidhaahda ha lay hiiliyo, annagu dad islaamaan nahay, dulmi ma rabno, dulmina waan ka cararnaa. Wax weeye furniinku Ilaahay baa soo dejiyey, waa wax weyn weyn weyn, guri si lagu burburiyaa waa adag tahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dardaaran weyn ayaa la dardaarmay. Abaysu Allah ku barakeeye. Marka waxaan rabnaa inaynu arrinka kiiska aynu dejinno, inagoo Ilaahay kaga baqayna, Ilaahay kaga xishoonayna. Hadda suga.
War socod camal doon.
Horta sug walaal, Allah ku barakeeye, sug walaal, sug walaal. Marka waxaan rabnaa dadka meesha saa dhalinyarada meesha na bal imuud inaa gal inaadeer, bal muud gal, Allah ku barakeeye. Hadla.
Amaan.
Daahir wuxuu maqlaaya, bal muud gal.
Amaan.
Iga deji totalis.
Dee ha hadle, maya, fiiri inaadeer, ha hadle, bal sugde, wuxuu waa hadal muxuu ku
Maba
Haan hadle muka deji Maxay tahay meeshan lagama duwan?
yeelayaa?
Annaga noogu timi, deji maxay tahay oo noogu timi meesha? Waxay deji caawood noo timi, Allah ku barakeeye. Waxay deji moqolkii raayil baad meesha moodaysaa.
Maya, maya.
Meesha oday weyn oo maxkamadda ka tirsan oo qaadiya kula fadhi, waa qaadigii maxkamadda. Tuur maxay tahay?
Waxaasad qaadi ku tahay marka.
Maxaa ka khaldan gabadhan? Miyaan gabadha
Laga dhaadhicinaysaa imika? Ma waxa naag ninkii dhammaaye.
Maya, Adigu naagta miyaa jeclaatay? Maxay tahay waxaan dagaalka aan ku jirto, Suldaan Xasow? Naagta miyaa ka heshay?
War ma jeclaane.
Wallahi waa kaa baan kaaga shakiyey. Gabadha daa ka heshay noo sheegtay.
Maya. Gabadhii uuba naag xun ka dhigayaa oo la furin oo warqad iska wadata been oo tuuga ah oo saqajaamada buu ka dhigay. Siidaa suldaamad, siidaa.
Ma dagaalka Garxajiska iyo Habar Jeclo u dhexeeya gabadha ku maagaysaa?
Farduusey.
Maxay tahay waxaan? Waa fahmi waay.
Ah, uqdad horaa jirta, uqdad horaa jirtay.
Wallaahi inaanan ku maagay, way taqaanaa Daahir, inaan weligii qof dulmin. Wallaahi inaanan weligii qof dulmin, qof dumarana
Qofkaan Maxamuud watayo ahaa, qofkaan Maxamuud toos loo fadhiyaa waay.
Adee Daahir anaa soo saaray. Waa wiil hadda koraan ku dhahay, wiil jiranaa jiro adeer adheys ii keen maalin. Wiilkaas waa uu xanuunsan yahay, tinka garooba joogaa, marka la hadal.
Ma jeerteen ba?
Haa.
Waayahay, horta aan gabadhaan fasaxo, gabadhaan aniga adiga asmaqalno, birina isku soo laabano. Firdowsay.
Ha u jawaabta horta suldaanka, dee saa cadaalad maana daar uu ku dhooqaystay. Siidaa suldaamad, wallaahi gabar Garxajise, ha, gabar Garxajise aniga agteeda laguma caburi karo, sumogd waa ree awowgay weeye.
Suldaanka jawaabaysaa. Ree aynaa ku dhawa oga.
Dee ciidagalihii Habar Yoonis waa same. Siidaa suldaamad Firdusey, inaan lagu furin beentaa ay tahay ood lacag raadis tahay iimaan waxaasuu ka sheekeeyey ninkaasi, hadalkiisu u dhigay, macluumaadkaagaan helay, meel baas baa u socotaa buu ku leeyahay.
War waxay tahay waa in adeerte, waryaa waryaa waryaa, cagdheer waxay tahay waa gabadh reer Sheekh Isxaaq. Maxaa kaa galay? Cag xunoo dheer ba saacad baa kuu xiran, maxaa kaa galay adiga hawsha ku geliyey?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa tahay adigu bahal dhintay baa tahay. Horta.
Waxay rabtay dhahaysaa, muud baad gelaysaa. Waryaa cagdheer, foqol cagdheer, muud gal.
Wuu ku jiraa, muud baa ku jiraa. Siidaa suldaamad.
Horta eeg, anigu ma diidani dee inankani inuu ama xaq eeg, aniguna ma jecli in xaqayga la aaso, qof kale in xaqiisa la aasana ma jecli. Hadduu xaq caddaynayo, cidaan xaq ka aasay oo anigu aan godob ka galay uu hayo, isagu ha keeno. Aniga xaqaygii la caddeeyey, in la xumeeyey, la qaatay, lala dhoofay, lay baabiiyey. Waagii beriba maxkamadda halkan tagaba lacag la siiyo, wadayaashaydii baa jooga, kuwoodii baa jooga, waa caddahay. Adigu wixii dembiyaheen cid ka galay ama xuquuqahee aan cid ka xumeeyey eed adigu og tahay, ama wixii dembiyaan galeed og tahay, halkaasoo dhig inaadan warkuna intaasu ku eegaya.
Daahiro, horena wad, horena wad, horena wad, inadeer, horena wad.
Hore inoo wad maana, gabdhaha laguma gafo sharaftooda haddaad waxba sheegi karin suldaan. Midda kale, haddaad jeceshahay waa naagtaa dheere, qoorta dheere u sheego. Maxay tahay dagaalkan iyo meelkan iyo waxaan aad duudsiinaysa?
Wareedhe, Wareedhe.
Ku salaamaya.
Sakariyo, awow awow awow, inaga daa, halkaa xukuma jira.
Haye haye.
Xukuma jira.
Aba Daahir sii daadee, Daahir cambuulo soo cuna caawa, waxba ma riixi karaba. Waayahay, halkaa markay marayso, aniga waxaan leeyahay hal arrin baan dadka kula talinaya. Qof markuu dhibana ay yimaado ee uu daruuf sheegto, haddii aadan ahayn qofkii daberi lahaa daruuftaas, haddaadan ahayn qof wax ka bedeli karo, haddaadan ahayn qof qofka baahidiisa sii kara wuxuu rabay, haddaadan ahayn qof qofkuu ka cabanayay ka celin kara, si edeb leh sheekooyinka ha loo dhegaysto. Wixii la isweydiinayana su'aal nasteexa ha ahaato.
Telefoonkan jaban aniga waxyaabo caddayn badan baa igaga jirta runtii. Maanta intaba lama wada hadhadleen. Dadkuna sidanba umay xiiqeen haddii caddayntaas telefoonkan ku jirtaan aan imika soo saari karaya ama aan dee u hayo sababaan kusoo saaro.
Maxkamaddu waxaa ka codsanayaa in dhib joojin loo sameeyo, telefoon loo iibiyo gabadha.
Ya.
Hadda waa tuubaraace.
Weli waad igu socotaaye, haye. Marka la ii keeno un, haye, jidka ha ii gelin oo ha iga qaadiya. Malaaq waad u eg tahay qoladii.
Maxkamadda sharafta leh iyo mimbariska waxaan ka codsanayaa in Gabadha telefoonka loo hagaajiyo si caddaynta noola wadaagto oo dhiigjoojin loo sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Adigu fiiri, hadda nin Isaaq qaanahay baad lahayd, gabadhu waa in adeertay, taleefon baa ka hadlaysan $150, 200 baa samay karto lacag se 10,000 aad lahayd, waan uga soo qaadaya, xaqeedii baan usoo dhicinayaa. In adeertaa intaad Soomaali weyn oo jireer iyo jileec iyo ma iyo maxaa tiri wax u weydiinayso, in adeer labada boqol ku samaysa maadhahdid suldaan gabadha haddaadan nacayb hadalka ugu taagtaagaynin. In adeer nin ragaa tahay, aniga wallaahi in adeertay oo taleefon ka hadlaysan yahay inaanan Soomaali waxba u weydiinaynin, labada xaniyood iyo qoorahaba waa iska jaraya haddaan u samey waayo. Adigu marka gabadhii annagiina noo gacan dhaaftay oo ilmaadeer baa nahay baad na leedahay, 150kiina dadkaad u weydiinaysaa Soomaali weyn, haddana waxaad na leedahay 10,000 oo meera usoo dhicinayay. Adigaaba wax kala diiday ma la dhihi karaa suldaan? Aad iyo aad. Waa sooma sixin, sooma sixin farduusay, sooma sixni.
Sakariya Curyaano muudgal, Sakariya Curyaano muudgal.
Farduusay, hadalkaygu soo xadiis maaha suldaamad.
Weliba Muudgal in adeero gacaliya war waxaan xaguu kusoo koray muudgal galmud. Anigu gabadha arrinka aan watay, mawduuca aan watay, anuu shakhsiyan ilaa hadda waxaan
Abuurista Ilaahay, abuurista Ilaahay ayaa la isku cayn, curyaannimada waa
aaminsanahay. Odaga maxaa ka khaldan?
Moodaya inuu hadlaye ninkan faartu soo qabatay ee Habar Jeclo sheegtay ee qoladii samaayaa laga la odhan jiray.
Muud Natasha salaamay aan hadlay si fardusay ninka aan u jawaabay kaadi.
Inaadeer, adigu waad saxsan tahay, inaadeer, waad saxsan tahay. Inaadeerkay waa kayla dhacaya, inaadeerkay maaha, laakiin nin Habar Jeclaa haba yaraatee magaca maba ahaba ninkani.
Ay. Waa iga haysta meesha. Waayay kaadi aan u jawaabay kaa xuna gaabanay laangaabka. Waxaan kuu sheegayaa Sakariyow, anigu hadda shakhsiyan waxaan aaminsanahay gabadhan ninkii qabay ee Arab ahaa inuu qabo. Anigu shakhsiyan aaminsanahay ilaa inta la maqlayo, inta la helayo caddayntii maxkamaddii warqadda qortay, wadaadadii, odayaashii.
Qaatay oo fogaatay waa beenaley baad leedahay.
Haddii halkaa ka cad, haddii bartaa ka caddayso Namuud inaad magashi miso inaad mudgal, haddii bartaa ka caddayso inuu ninkaasi weli qabo, anaa wax ballan qaadaya inaan qolkaa ka dejiyo wixii arrimaheedana iyo arrimihii aan daboolo, dhiig joojinta bixiyo.
Waxaas waa aflagaado dumare.
Hadday caddayso ninkaasi inuu qabo, waxaasina ay koobi ahaayeen, anaa ballan qaadaya, laakiin aanu dulmi ma taageero totally. Ah, toos.
Sheekadan waxay maraysaa alla uru bixi awrtii Caraweelo isku xirtay noqotay.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabadhani horta waa gabar Garxajisa. Soomaalida markii la yidhaahdo reeraha ugu dhaqanka wanaagsan ee salaadiinta ah, ugu sharafta badan, ugu geesisan dhal reer waxay ka soo jeedaa dhaqan iyo gobonnimoba ku xardhan. Gabadhaas waa gabar ciida galaa. Ma taqaanaa jacaylka adduunka marka Soomaalida qabaa'ilada Soomaalida loo qeybiyey, ciidagala wuxuu noqday jacaylkii oo qabiil ah ee gabar dhaqankaale ayadoo nin qabo.
Ciidagale waa aniga walaal Waa aniga, reer Cabdulle maaha, waa aniga.
Ii kaadi, hadalka aan dhaho, hadalka aan dhaho.
Maaha reer Cabdulle.
Gabadhani way ka weyn tahay, wayna ka sharaf badan tahay.
Ciidagale waa aniga.
Gabar ciidagalaana kama suurto gasho ayadoo nin qaba halkaa intay timaado layma qabo inay tidhaahdo meher baan daydayayaa. Akhlaaq xumada gabdhaha reehawdka, gabadhani waa reehawd, haddan kuu sheegayaa. Ciidagale hawd buu yaallaa haddaad garanayso. Gabaray ka suurto gasho ma ahan. Ilaa hadda gafkaagii baa wadaa suldaan. Gabadhu in adeerta hadday gabadha ninka wanaajinaya in adeerkeeda ee ka xishoonayo baa gabar waxaa la dhashay ninka wanaajinayo. Suldaan, gabadha aad ha ugu fogaanin, waa in adeertahay. Intaas baan ku leeyahay.
Muud gal, muud waryaa dhegeyso.
Maadaama aysan kaa celin karin.
Sakariyow, Sakariyow, muud gal. Sakariyo, halkaa booska gabadhu fadhido Sakariya ha la geeyo. Booska gabadhu fadhido Sakariya ha la geeyo. Waxaan kuu dhegeyso Sakariyo, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso waryaa. Horta ciidagala waa aniga, no leef leef, reer Cabdulle maaha. Marka hore taa aamin. Ciidagala waa saldanad, anaa kule waa saldanad, waa boqorro, waa iyadee majimba ma reer Cabdullah ma ogaadeen ma saacadba maya. Waxa weeyaan waa aid power weeye. Ciidagale waa saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq wey, weliba Somaliland weye. Anigu leefleef ma leefleef baan ku wuri, aniga hay leefleefin, sawir khaldanna hayla gelin. Waxaad ka haataa aga aabaha la gubi ogaadeenkii aan ka kiriyey buuriga maran ka kireeyey ka ahaw ee saacaddu lugta ugu xidhnayd ee 2025-ka sidii loo qubaysta la bartay. Waryaa, waxa weye meesha waxa fadhiya laba saldanadood, wiil Habar Jeclaa baa fadhiya, waxa weeyaan gabadh Garxaysaa fadhida, waaweynkii baa fadhiya. Aayar aynu waxaan kugu xiirinayaa awownimadan kugu xiirinayaa, aynu kala xishoonno. Kala xishoonno.
Ninka Habar Jeclaa fadhiyaa waa kee kale? Ninka adigu dee sheega taatay waa kee kaa kale inaadan waa kee?
U jawaab suldaamad, u jawaab aad u weyn. Waa sheegata weeye, waxaan dhaqan gob ma laha.
Habar Jecla waa keeniyo ninkaas inaadan ugu ii dhiman lahaa wallaahi inaadan nin habar
Suldaan Xasan waaye, Suldaan Xasan waaye, wiilka Habar Jeclo Soolo Madoobaha, Suldaan Xasan.
Leeyahay, war waxaan waa inkaar. War gabadha igu diro, gabadha adeerta wallahi waa fariidi, wallahi dheerad inaad iga dhaanso cay adeertii baa tahay.
Aniga maya Suldaan.
inaan xaqa xaqaagana
Ilaalisay ahayd, adigii baaba na hor kacayba. Hadda haddaanu ku raacna ka waran, ilaa adigii baa in adeerta annaga nagu hor jiijiidaye, annagana aan kula jiijiidno. Anigu waxaasan kuu diidayaa.
Hal su-aal baan weydiinayaa in adeer ninka hal su-aal baan
Siida siida siida, qurux badan, siida.
Adeernimadu ee weliba inaneed xeerka reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq u yaalla eed adiguba taqaano, waxaa laysku ogaa qalad iyo sax. Inani waa inan aniga qalad ba horta totarsa igu taageeri, anigo iyanoo kule aniga ah wax qalad laydhaaha igu taageerin, qaladka iga hor joog, sax waa kugu taageersanahay. Laba mid weeye: inaad qaladka adigu haysata mid caddaana uu yahay oo bartaa intaad keento wax alla waxa aad igu dafiraysaa inaad wax caddaana uu yahay, iyo inaadnad reer Sheekh Saxaaq ahayn oo soo galeeti dhalay oo magaca reerka sheeganaya oo qoladii macnaha ariga shilinta ka guri jirtay ee la diran jiray ah heedhade iyo cidiyaha. Labadaa mid soo sheega. Habar Jecle matiida hooyada nacala ku yaalis. Labadaa mid uu soo sheega. Ana giddi maantaadi caayis ka war.
Bareedhe, qolka waa qolka cay ma jirto, ilaali yaan lagu dejin. Qolka cay ma jirto, si wacan u hadal, nacladda jooji.
Haye waaye, markaad imika weli alaa xeri daba socoto, rag kalaa iga kaxeeya. Inaadeernimadaaduma waxa weeye, warkaale, Inaadeernimadaaduma waxa weeye inuu nin iga kaa fog iga kaa hayo weliba.
Cayda. Waad mahadsan tahay. Horta cayda inaga daa. Qolka waa timi, xaqaagana cidna diidi mayso, cid kasta waa og tahay. Wixii aad leedahayna cidi diidi mayso. Anigu waxa la hubsaduun baan idhi, xaqaagana ma aasin, xaq qof Soomaaliyeedna mawliga ma aasin, kamana soo horjeedo.
Haye waaye.
Suldaan Xasanow.
Haye waaye, formationkaad hayso ee cadeed imika aniga igu hayso eed leedahay formationkaagii oo dhan waan hayaa, nana dee la kaalayoo caddee. Anagu annaga wixii aan haynay caddaynae naho soo hordhig, ilaa qalad baad naga gashay.
Haye, bala yara aamu waaye, inaad yara aamu waaye, yara aamu, waa mahadsan tahay, yara aamus, yara aamus waaye.
Waayo, ma idaysaan, waayahay programyaan leeyahay.
Daar waa soo gabagabeyn, intaasa kusoo gabagabay. Daar waa kuu soo diraya, waxaan kuu soo dirayaa odayaashii iyo dhinacyadoo dhan waa kuu soo diraya, anaa hadda kuu soo diraya cadaymihii iyo information inta waan kaaga hayaa. Inagu waxaan rabnaa gabadha inay xaqeeda ay hesho, inagoo mar walba
Maxay tahay caddayntaas? Fahamsii.
Caddaynta waxaan ku hayaa warqadan hadda ninkii oo aan joogin inay maxkamadda ka qaadatay baa hadda laga soo hadlo, laga sheegay ninka gabadhiisa uu doonayo, uu rabo xaaskiisa ay tahay.
War been weyna, war aniga ii sheegeen maxkamadda way wada tegeen maalinta kow.
Waa isagaa soo hadlaya kule habe, isaga baaba soo hadlaya Daahir oo ku sidii.
Isaga keen.
Isaga baaba soo, isagaan keenaynaa, noola soco, madaxa tama kula fadhiyaan keenaynaa, xaaskiisa doonaya. Markaasaa maxkamadda xukumi doonta. Marka inaad istaji, xaqa kaa maqanna meesha waad ku heli doontaa. Meesha waa qol xaqa oo xaqa lagu qaato, laakiin marnaba dad isdoonaya oo furniina meesha haddii lagu kala furo, Ilaahay baa noogu cadhoonayaba. Waxa weeye meesha lagu kala furo laba qof oo isdoonaya oo isra reer lagu burburiyo, Ilaahayba ma barakeeyo. Marka maxkamadda waa maxkamad Soomaaliyeed.
War annaga annaga furiin kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa xaqa gabadha ka maqan baan ka hadlaynaa, xaqa gabadha ka maqan.
Xaqa gabadha ka maqan waay soomaha Daahir lagu doono ee dariiqo sax ah oo Ilaahay waafaqsan oo dhinacaan waraysanno oo soomaha Daahiro sax ma tahay?
Yaa Ilaahay yaqaanin, mooryaan baan hela Habar Jeclaa caaw. War gabadha xaqana xaqina.
Xaqeeda waa ogole, ma u raadinaa?
Gabadha xageed ka suuftay? Gabadha gabadh maskiin u eg tahay, xageed ka suuftay? Gabadha waa dagaashan tahay.
Wallaahi mayaanu awni oday awliyaan waa garabsaar baan leeyahay. Wax weyn ma Daahiro khaldan, runtaan kuu sheegay Daahiro, believe me. Wax weyn baan kuu sheegay, xaqadan kuu
Garabsaar miya, garabsaar miya mise garabdaar?
Garabdaar, garabdaar.
Wax weyn baa Daahiro khaldan.
Horta waa leedahay garabdaar moogta Guriceelow si kale oo waa
Xaqadan kuu sheegay, runtaan kuu sheegay anugu.
Marka ma islaanta ogaadeenkii kaa soo raaceen waxaan kula socda Guriceelow?
Horta Daahiro, midaan kuu sheegayaa. Horta aniga caawa horta Daahiro janis caawa dhan horta muudaan ku jiray.
Mise islaanta
Gabadhan walaashan horta waa gabadh aqli badan oo fariid ah oo weliba maaragtay intaan gabdha arkayo qolkaan soo fula gabadha ugu aqli badneed. Waxay tiri haddaan been sheego hal caddaynta hala keeno, hadduu xaq iga maqan yahana xaqiiga hala ila doono. Qof walaala oo saa uu afgobaansanayo oo warqadihii wadata Wejigeedii kaamira furatay, ka soo jeeda dad sharaf loo, weliba maaragtay Hargeysa dadka steeshanada waaweyn iyo police stationka dadkii aas-aasay ay ka soo jeedo. Nimankan la yidhaha Arabka waa dad aad sadanada ugu sarreysa waaye Somaliland, oo xagga sharciga iyo booliska dadka lagu xiro iyo stationada iyo dadka hantiyay leeyihiin. Gabadhan arrinteeda waa gabar xaqiiqa ku taagan, annagana ma rabno inaan xaqeeda dafirno. Sultaan Xasan.
Waayo gabadha Gabadha waa soo gabagabeynay, waa fasaxaynaa. Telefonka luuqan rabaa, aniga adi shaqaan wada qabanaynaa, waana kusoo wacayaa beritool xilli fiican duu Ilahay nafta igu gaarsiiyo. Waayahay, qaybtii ducooyinka noo soo socoto.
Lambarkaaga WhatsAppkaan u baahanahay.
Aya, mar dhawaan kuusoo dhigayaa. Ama Suusi ka qaadan dartaa.
Ya.
Suusi ka qaado. Aw Suusi xagee aad? Suusi Suusi raaji. Anu dad waa
Isdeji. Suldaankana waa nin walaalkeenoo wadaad ah, isagana waa walaalka. Wixii yarkaa dhacay cafiya masaabax inaa istiraadinaa fiican. Arrintaadana khayr Allah ku dhameeya inaadeer, arrintaada khayr Allah ku dhameeya insha Allah. Suldaankana waa nin culummada ugu waaweyn oo ku jira hadda baraha bulshada wax noo sheega. Hal aayado fasiraadeeda badanaa ma wada naqaan. Waa nin diintoo dhan yaqaana. Qur-aanka lafaa in loo barto keliya maaha, fasiraadda aayad walba micneeda waa inaad taqaana. Marka ninkaas sheeqaana waa walaalka. Wax dhiba hadda ma insha Allah.
Ninka Maxamuud qaban doona, waa ku fasaxay adiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim.